Shirkan wadatashiga ayaa ah mid diiradda lagu saarayay sidii loo taageeri lahaa awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed ee ka tirsan bahwadaagta badaha adduunka iyo xoojinta dhiirigelinta bulshada rayidka, gaar ahaan ururada haweenka, inay door muhiim ah ka qaataan kobcinta tayada wax soo saarka haweenka iyo geedi socodka qorsheynta. Shirka inta uu socday waxaa si aad lagu dooday fursadaha iyo caqabadaha haysta haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya badda iyo doorka haweenka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, kalluumeysiga iyo kor u qaadida waxbarashada badda iyo xoojinta sinaanta jinsiga iyo horumarinta xirfadaha ku aadan dhanka shaqada. Waxaana si wada jira kulankan wadatashiga usoo agaasimay wasaaradaha haweenka iyo dekedaha gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxa iskaashiga wafuudda Midowga Yurub ee Soomaaliya, Maria Biller, ayaa xustay in Soomaaliya ay ku taageerayaan sidii loo kobcin lahaa awoodda wax soo saarka iyo xirfadda haweenka shaqeeya howlaha badaha. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in muhiim ay tahay sidii loo taageeri lahaa kaalinta haweenka Soomaaliyeed, ayadoo xustay inay jiraan caqabada haysta haweenka Soomaaliyeed.
Inay muhiim tahay inay gabdhuhu ka muuqdaan waa hubaa inaad ka shaqaysaan, laakiin in uu maaragtay waxqabadkiinii uu muuqdo oo bannaanka oo usoo baxo ayaa muhiim ah. Soo gabdhaha Soomaaliyeed dhinac walbaba way kaga jiraan shaqada iyo dib u dhisidda waddanka iyo dhaqaalaha, inay maaragtay ay door weyn ka dheelaan. Haddana waxaa muhiim ah fursadahan oo kale waxay abuurayaan fursado ah in hawshiinii bannaanka usoo baxdo, dadku ay muuqdaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa naqaanaa, laakiin haddana wax nooca aan u shaqeyno haddaan haweennahay waxay tahay inaan loo baahnayn in la muuqdo, laakiin mararka qaarkood ay muhiim tahay. Marka taas ayaan idinkala shaqeynaynaa.
Maryan Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo daafurtay shirkan wadatashiga, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay taageerada kaalinta haweenka ee ka shaqeeya badda.
Waan ognahay dhinaca xirfadaha naftirkeeda inaan ka gaabino, laakiin dadaalka aan ku jirno labada wasaaradood ayaa waxay noqon doontaa in aan haweenka Soomaaliyeed tababaro ku filan la siiyo si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka badda ama kalluumeysiga ama doonyaha, in ay runtii gabdhaha ay helaan fursadaha noocaas ee lagu horumarinayo xirfadaha kalluumeysiga. Adduunka marka laga hadlaayo ama adduumaadka caalamka aan leenahay way horumareen, waxay ku horumareen wax kale ma ahan, waa haweenkoodii oo runtii isku kaashaday.
Shirka ayaa waxaa ka qayb galay xubno matalayay dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirka inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay guulaha ay gaareen haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya badaha. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.